Soomaalida wacnayd wadargood kuwii walaalaha ahaa ayaa wada jirkoodii waayey. Wadankii dhisnaa, warshadaha lahaa, wax soo saarki jiray, wanaagii xubnimada waayey, waayey. Wadankii dhisnaa, warshadaha lahaa, wax soo saarki jiray, wanaagii xornimada waayey, waayey. Wadankeena dhaqankii waa ka jiray jandheer iyo walwiilo, wigle iyo gadoon, walasaqiya saar, wiilashii gabdhihii walwalin jirina waa waayey. Wadankeena dhaqankii waa ka jiray jandheer iyo wilwiilo, wigle iyo gadoon, walasaqiya saar, wiilashii gabdhihii walwalin jirin waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan janaalkayga ku xiran. Waan idin salaamaya. Kusoo dhawaada mar kale iyo casharadeenna taxanaha ahaa ee qubanaha ganacsiga qarniga 21aad. Cashirkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ilbaxnimada waxay tahay. Waxaa laga yaabaa in badan inay u fahansan yihiin ilbaxnimada inay tahay qof magaalo ku koray, qof wax akhrin karo, qof wax qori karo oo aqoon leh inay tahay. Hase ahaatee, waxaan rabaa halkan inaan ku muujiyo waqtiga ee maanta la jooga. Waxaan sida caadi kusoo qaadanaa inaan ku jirno qarnigii 21aad. Xigmadda halkaa ku qoran, walaalayaal, runtii aad bay muhiim u tahay haddii aad fahmaysaan. The illiterates of the 21 century are not be those who cannot read and write, but those who cannot learn and learn and relearn. Runtii xigmadda halkaas ku jirta waxay ila tahay inaad si fiican u fahanteen. Qarniga hadda lagu jiro oo ah qarniga 21aad, ilbaxnimada looma yaqaano dadka wax aqriyo iyo dadka wax qoro, laakiin waxaa loo yaqaanaa ilbaxnimada in ay tahay dadka wax cusub barta, bartaa, ee sii bartaa, bartaa, mar kalena bartaa. Muhiimadda waxay tahay marka xigmadan maanta aan usoo qaato, walaalayaal, ee runtii qof kasta oo akhriyey buugga la yiraahda Rich Dad, xigmadan way ku jirtaa. Ee markaad akhrisana faahfaahin aada u fara badan ayuu ka bixinaya buugga qeybta ka hadlaysa illiteracy, cidda loo yaqaano waqti xaadirkan lagu jiro. Sidoo kale waxaan rabaa dadka walaalahay inay ogaadaan adduunka waqti buu ahaan jiray keli in loo yaqaano aqoon-yahan ama dad wax yaqaano ama dad ilbax ah keli dadka wax akhriya ee iskuullada sarsare kasoo baxa, iskuullada quruxda badan ka baxo. Sidoo kale dadka lacagta le, milyan dheerta ah, ee dhaqaaleyahaniinta ah, ee ilmahooda ay dhigtaan iskuullada qaaliga ah, ama sidoo kale haysto iskuulo qurux badan iyo lacag badan. Laakiin maanta taas way ka duwan tahay. Waxaa la yidhaahdo adduunka horumaray waqtigan lagu jiro ama qarnigan maanta lagu jiro ee 21aad wuu ka duwan yahay. Waana runtii wax muhiima inay dadka ogaadaan in aysan ahayn aqoonta oo kale ah qofka jaamacadda kasoo baxay, sidaan idin sheegay, qof marka hore lacagta Ilaahay u lacag siiyey ama ka dhashay reer qani ah inaysan ahayn ilbaxnimada, iyo sidoo kale aqoon-yahanimada inaysan taas ahayn. Taas way ka bedelantahay maanta. Aqoon-yahan inuu qofka ahaado ama qofka in lagu tilmaamo waa ilbax. Waxaa la yiraahdaa waqti xaadirkan lagu jiro qarniga 21aad, dadka maskaxdooda ee furan tahay ee open mindka ah ayaa ah dadka aqoon-yahanada ah. Taas waa ina maskaxdiina ku jirtaa. Horena cashiro badan waan uga soo hadlay, walaalayaal. Qofka waxaa loo baahan yahay haddii hor uu wax usoo bartay iyo haddii uu soo baranin, haddii uu damiin yahay iyo haddii uu fircoon yahay, intaba haddii uu ahaado qof maskaxdiisa ay furan tahay, wax cusub raadiyo, hor u socdo, maalin kasta oo soo marto wax wanaagsan kordhsado, aqoon kororsado, dad cusub barto, nolol cusub barto, isbedel cusub barto, maskaxdiisana ay furan tahay, waxbarashada ay u furan tahay, noocay doonta ha noqotee.
Waxa aad arkaysaan isbedel weyn inuu qofka ku dhacayo. Kaas ayaa maanta qarnigan loo yaqaanaa. Marka maxay waxaa loo yaqaanaa ilbax, waxaa loo yaqaanaa ilbaxnimada, waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahanka, qofka keli ee maskaxdiisa ay furan tahay, fursad kasta ee usoo cusboonaatana ka faa'iideysan kara oo sida wanaagsan uga faa'iideysan kara, hadday noqon lahayd internetka, hadday noqon lahayd teknolojiyadda cusub, haddii ay noqon lahayd in maxay waxa la yidhaahdo revolutionka cusub, dhammaan waxyaalahaas kale maskaxdiisa ay u furan tahay, sida ugu wanaagsanna uga faa'iideysan karo, waa ka ilbaxnimada iyo sidoo kale aqoon-yahanka maanta. Halkaas sidaa ujeedaan, qofka sidoo kale ama dadka maskaxdooda ay furan tahay oo routinerkooda ama good routiner leh, jadwal leh, waqti ay raacaan leh, habdhaqankoodana uu wanaagsan yahay, sharci dhaqanka ay samaysteen ama qorshaha ay samaysteen ama jadwalka ay samaysteen, habdhaqan wanaagsan ee joogteena ku raaco, caafimaadkooda maxay ka taxadaro, waxyaalaha caafimaadkooda dhibaatada u keena iska ilaaliyo, faraxsanaado, raadiyo network, raadiyo dad cusub, raadiyo wax cusub, waa dadka loo yaqaana ilbaxiinta. Ee ma aha dadka keli wax akriyo ama rabo in maxay haday school intay galaan buugag ay akhriyaan ama ay wax qoraan oo keli ah. Waqtigii ahaan jirta maanta waa laga gudbay. Taas marka waxay caawinaysaa dadka Soomaaliyeed run ahaantii ee dhalinyarada ah, 30kii sane ee ugu dambeysay wadankeena dhibaatada iyo dagaalada ay ka jiraan wax bartay, waqti adag, xaalad adag wax ku bartay, ee maanta rabo amaba aan waxbarashaba helin ee maanta rabo inay horumar gaaraan, fursad ayay idin siinaysaa. Maxaa yeelay qarnigan wuxuu fursad siinaya qof kasta ee maskaxdiisa ay furan tahay, horumar rabo, teknolojiyadan ay u furan tahay inuu ka faa'iidaysto. Halkaas sidaa ujeedaan waxaan usoo qaatay sawirkan quruxda badan. Dabcan waa gabdho ilbaxiin ah, horumaray, reer magaal ah, aqoon-yahano ah, fikir isweydiinayo, dood ka wada qeyb qaadanayo, wax kala faa'iideysanayo, qofba qofka kale uu ka faa'iideysanayo. Waana taa maanta aqoonta la rabo. Ma aha aqoonta maanta la raadinayo in dugsi hoose dhexe inta laga bilaabo ilaa heer jaamacadeed in lagu gaaro, haddana aan maskaxdii furneen ee maskaxdii ay qufulan tahay. Taas waa waxyaalaha adduunka maanta maxay ahaday uu ku tilmaamo waxa la yiraahdo jaahiliinta. Laakiin ilbaxnimada iyo horumarka iyo aqoon-yahanimada waxaa waye qofka inay maskaxdiisa furnaato, inuu wax cusub barto, inuu raadiyo aqoon cusub, qofkii inuu raadiyo xirfad cusub, qofkii inuu raadiyo maxaa soo kordhay, fursadda soo kordhay sideen uga faa'iideysan karaa. Sidoo kale inuu qofkii asxaabtii kala sheekaysto, inuu saaxiibadii kala sheekaysto, inuu ra'yi wadaag qofkii noqda, uu noqdo qof maskaxdiisa ay furanta, mindsetka ka dhisan oo happy ah oo hor u socda, waa inuu qofkii noqdaa. Sidoo kale sida halkaan ujeedaan, dadka ciyaaryahanada ama ciyaartooyda ah dheeldheel kuma gaaraan meesha aad aragteen jagooyinka maanta ay haystaan ama ay joogaan ama magaca maanta ay haystaan, dheeldheel kuma gaaraan. Waxay maraan marxalado adag, tababar adag, dulqaad adag, samar adag ayay maraan. Sidoo kale haddii aad doonaysa maskaxdaada furnaanteeda iyo horumarka maanta caalamka meesha u socda inaad ka gaartid, waxaa lagaaga baahan yahay marka ugu horeyso inaad samaysatid yool, inaad samaysatid yoolkaada uu noqdo weliba mid qurux badan ee kuu muuqdo inuu noqdo. Yoolkaada markuu kuu noqdo mid qurux badan, waan ogahay caqabad badan aad la kulmaysaa. Horey waan kasoo hadlay, waxaa jira xumasheeg iyo samasheeg labadaba kugu dhex nool, oo midna uu kuleeyahay haa waad agoodaa, haa waad samayn kartaa, midka ka agoodka badan ee ka codkarka badanna uu yahay maya, ma samayn kartid, ma agoodid, ma tihid qof sidaa samayn karo, ma samayn kartid, caqabad hebel iyo caqabad hebel ku hortaagan, caqabadaasaa kaa celinayso. Marka waxaa la doonayaa qofka rabo inuu noqdo qof maanta aqoon-yahana, qof bilyan dheer ah, qof noqdo dhaqaalayahan, qof aqoon-yahan oo waxbartay inaad noqotid ee horumar aad gaartid. Taas ballanteena waxay ahayd inaan dadkeena kala dagaalano waxa la yidhaahdo jahliyadda iyo sidoo kale faqriga. Walaalahayga inta badan waxay isoo weydiiyaan jahliga aad ka hadasho waa maxay? Jahliyadda aan ka hadla waxay tahay dadki inay isku qufulaan oo keli ah qofka wax qori kara, wax aqrin karo ayaa ah maxay ahayd qof wax yaqaan ama aqoon-yahan in laga gudbo. Taas waa jahliyad. Qofka isaga oo aan wax qori karin waxna aqrin karin ayuu maskaxdiisa dhisi karaa oo uu noqon karaa qof maxay aqoon-yahan uu noqon karaa. Sidaa darteed jahliga ladin sheegaya waa kaas. Jahliga maaha inaad wax isku dhajisid oo waxaas aad weligaa taagnatid, laakiin waa inaad maalin kasta wax cusub iyo fursad cusub aad raadiso. Sababtoo ah maalmaha adduunka maanta waad aragtaa qorshaha maalintaad dhalatay ilaa maanta isxisaab aad soo aqliysatay, maalin kasta waa cusub aa kuu baryaaya, maalin kastana waa maalin cusub, maalin kastoo cusubna waxay wadataa fursad cusub. Taa haddii dadka ay fahmaan, waxaa meesha ka baxayo in jahliga uu naga haro oo keli ah caruurteena, dhalinyaradeenna iyo maxay ahayde mustaqbalka gabdhaheena inaan idhaahno aan ku xirno keli ah qof kasoo baxay PhD haysto, jaamacad haysto inaan ku xirno. Taas meesha waa inay ka baxdaa.
Waa inaad ogaataan qofka aqoonta uu leeyahay, maxay ahayd, maskaxdiisa open mindka ee furan uu ka helo mid weligeed soconaysa inay tahay. Kuma xirna keli inaad PhD haysatid, kuma xirna inaad haysatid maxay waxaa la yidhaahdo bachelor iyo degree inaad haysatid, laakiin maskaxdaada subax kasta inaad wax cusub baratid, waxa cusub ee aad baratid aad joogtaysid, maalin kasta fursad cusub aad la kulantid, fursad cusub ee aad la kulantid aad wax ka baratid, wixii aad ka baratid aad joogtaysid, dhanka wanaagsan aad u qaadatid. Haddii caqabada ay kugu timaado, inaad caqabadaasi u istaagin ee aad tidhaahdid: "Ha, waa awooda, waa ka gudbi karaa caqabada, ha, waa xallin karaa caqabada, waana sameyn karaa, nafteydana waan ku kalsoonahay, yoolkayga wuu ii muuqdaa, riyadeyda kama haraayo." Markaas waxaad noqonaysaa qof ka gudbay jahliga, qof ka gudbay. Sababtoo adiga haddii aad doonaysa, kasoo qaad waxaad doonaysaa inaad Qur-aanka baratid, Suuratulbaqara inaad baratid. Waan ognahay qof walba suura Baqara, maanta Suuratulbaqara in la xifdiyo ma sahlana. Waxay u baahan tahay dhabar adeeg, waxay u baahan tahay joogteen, waxay u baahan tahay naqtiin, waxay u baahan tahay qofkii inuu waqti badan geliyo. Iskaba dhaaf Qur-aanka intiisa kale. Adduunka laguu sheegayna waa intaas, sidaas oo kale weeyaan. Horumarka laguu sheegaya waa sidaa, aqoonta laguu sheegay ilbaxnimada waa taa. Qofka waa in uu marka hore go-aan qaataa, yool samaystaa, isla markaana la dagaalamaa war xunsheega, xumasheega qalbigiisa oranaya ma samayn kartid, qalbigiisa oranaya dadka maxay ahayd waad ka shimi doontaa, dadka kugu caayi doona. Waxaasna qofka waa inuu ka hortagaa. Qofka haddii uu yool samaysto, yoolkiisa uu ku qanacsanaado, uu maxay ahayd joogteeyo, uu faraxsanaado, caafimaadkiisa uu ka shaqeeyo, xaqiiq waxaa inuu gaarayo yoolka uu leeyahay qofka. Waxaan u baahanahay marka dad maskaxdooda ay furan tahay. Waxaan u baahanahay dad open mind ah, wax kasta cusub inta aysan ka hortegin qiimeeyo. Maxaa kaa anfici karo? Maxaad ka qaadan kartaa? Teknolojiyadda waa dabcan revolution cusub oo nagu yimid qarnigan. Okay, sideed uga faa'iidaysan kartaa? Internetka waa revolution cusub, sideed uga faa'iidaysan kartaa? Dhaqaalaha adduunka wuu isbedelaya, waa revolution cusub, sideed uga faa'iidaysan kartaa? Xirfadda iyo aqoonta fudud ee maanta la fududey waa revolution cusub. Waa inaad adiga qiimo isqiimeysaa maskaxdaada, maskaxdaas yar oo Ilaahay ku siiyey ee controleysa maskaxda adigoo dhan ku controleysa, waa inaad ka faa'iidaystaa. Waxaad noqon kartaa millionaire, waxaad noqon kartaa qof maxay ahayd ka gudbo faqiirnimada iyo saboolnimada ka gudbo, aqoon ayaad noqon kartaa haddii dadaal aad samaysid. Dadaal ayaa lagaa rabaa. Sidoo kale qofka haddii uu akhriska badiyo ee buugag akhriyo, ee ceebi maaha qofka inuu wax akhriyo, horumar ayuu ku gaari karaa qofka. Markastoo qofka uu wax akhriyo, maskaxdiisa way kobcaysaa, lama diidano. Laakiin sidoo kale dadkoo dhan wax ma wada akhriyaan. Waxaa meesha ka maqan iyadana in qofka aan wax akhrin karin ay maskaxdiisa furnaato, open mind uu noqdo, waxa cusub uu barto. Taas ayaa nagala doonaya. Ugu dambeyn waxaan idinkaga tegaya, walaalahayga meel kastoo joogtaan, aad baan idin salaamaya. Runtii dadka cashiradan ku taxan, waxaan cashiradan u duubaya waxay tahay ugu yaraan qofka inuu kelmad ka barto. Haddii maanta hal xigmad ama hal kelmad cashirkaygan quruxda badan ee aan diyaariyey ee waqtiga aan soo geliyay aad ka baratid, runtii aniga fursad ay ii tahay. Haddii kan maanta aan diyaariyey aad wax ka baran ee kan xigo aad wax ka barato, hal qodoba kaa anfaca, runtii waxay ii tahay aniga faa'iido. Waa intaan raadina. Dhammaanteen waa inaan ahaanaa dad maskaxdooda ay furan tahay. Keep on opening mind. Qof walba waa inuu ku fikiraa aqoonta cid laga xiga ma lahan. Waad baran kartaa, maalin kastaad baran kartaa, waqti kastoo aad tahay, cimri kastoo aad ku jirto, da kastoo aad ku jirto, marxalad kastoo aad ku jirto. Maskaxdaada haddii ay furan tahay, wax kastoo kusoo marana wanaagga aad ka qaadatid, xumaanta aad iska ilaalisid, waad samayn kartaa. Farxad iyo caafimaad. Qofka haddii uu hagaajiyo, uu wanaajiyo habdhaqankiisa joogtada ah ee uu ka dhiga mid fiican ee wanaagsan, cunto fiican qofka uu cuno, energy fiican qofkii uu helo, uu joogteeyo, runtii waxa uu noqonaya qofkaasi qof yoolka u hiigsana gaara. Ballanteena waxay tahay marka inaan noqono dad rabo waxa ay doonayaan ay u muuqato inay gaarayaan haddii Ilahay naftiisa maalmaha ka mid. Farxad iyo nabad ayaan idinkaga tegaya. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Ayaa wada jirkoodii
waraxmatullaahi.
Soomaalida wacnayd wadargood kuwii walaalaha